Reerka Ciisow, gabadh baa ini keento, inanlayaal baad ahaydeene. Dee Saylac annaga iskale, inanlayaal baad ahaydeene, goormaad inanlayaalkii ka baxdeen?
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah halkan ka daalacda xogaha guud ahaan carre edeg iyo sidoo kale carrada caalamkaba. Qodobkan waxay si gaara ugu dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka bilowmay gobolka Salal iyo magaala madaxdiisa Saylac iyo qorshaha sirdoonka dalka Jabuuti ay ku rabaan inay iskaga hor keenaan bulshada walaalaha ah ee wada degan gobolkaasi Salal iyo Awdal ee beelaha Gadabiirsi iyo Ciise, iyo sidoo kale gandayaasha beesha Ciise oo ku dhawaaqay in bandhigga buugga Xeer Ciise lagu qaban doono gudaha magaalada Saylac ee qadiimiga ah ee Somaliland ku taalla galbeedkeeda, iyo falcelin la yaab leh oo ay shacabka gobolka Awdal ee beesha Samaroon Siciid kaga dhawaaqeen gudaha magaalada Boorama, inagoo dul istaagi doona cidda rasmiga ah ee danaynaysa in labadaasi beelood ee walaalaha ah ay halkaasi isku fara saaraan, kuna kala calaf qaadaan, iyo ujeedada dhabta ah ee laga leeyahay. Muuqaalkaasi ayaa si waafiya dul istaagi doonaa, waxaanay bannaanka soo dhigi doonaa dhinacyada ay danta ugu jirto haddii labadaasi beelood ay isku fara saaraan galbeedka Somaliland, iyo saameynta dhaqaale, siyaasadeed iyo sidoo kale midda bulshada ay Somaliland ku yeelan karto. Colaadan aad baa loo buunbuuninaya dhanka iyo aaladda TikToka, waxaana colaadan buunbuuninaya dhalinyaro ka amar qaata sirdoonka dalka Jabuuti, gaar ahaan hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo doonaya in labadan beelood ee oodwadaagta ah ee is ah ay halkaasi isku farsaaraan, isagoo dana siyaasadeed ka leh. Waxa uu rabaa inuu ka hortago mashruuca ballaadhan ee Africa Development Fund bangiga loo yaqaanaa uu hirgelinayo ee ah wadada isku xidha Boorama iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxa uu diidan yahay maalgashiga dowladda Jabuuti ay ku heli jirtay dekedaha in ay Somaliland usoo wareegto. Sidoo kale waxa uu doonayaa in labadan beelood marka islaayaan halkaasi la keeno ciidamo nabad ilaalin ah oo iyagu kala dhexgala labadaasi beelood. Haddaba qorshaha si u fuliyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu hadda bilaabay qorshe rasmi ah oo iskaga horkeenayo labadaasi beelood ee walaala ah ee gobolkaasi wada degan, kuwaasi oo hadda u muuqda in ay dhowaan isfarasaari doonaan haddii aanay xukuumadda Somaliland ku baraarugin. Dhaqdhaqaaqyo la yaab leh ayaa ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan galbeedka gobolka Awdal, magaalada Saylac ee qadiimiga ah. Odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise loo yaqaano Gandaha ayaa ku dhawaaqay in bisha 10aad ay ku qaban doonaan gudaha magaalooyinkaasi xeerka Buug Ciise oo ah xeer caalami ah oo dhowaan ay aqoonsatay hay-adda dhaxalka adduunka iyo aathaarta qadiimiga ah ee UNESCO. Haddaba ujeedka dhabta ah ee ka dambeeya ayaa la ogaaday haddaba, oo warbaahinta Dhigaalna ah intay u kuurgashay ay soo ogaatay. Hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waa shakhsi in badan kasoo horjeeday dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland, laakiin waxa uu la'aa meel uu ka istaaro waxa uu isagu aaminsan yahay inuu ku khalkhalin karo dowladnimada Somaliland. Laakiin hadda ayaa uu bilaabay qorshihii ugu layaabka badnaa. Waxa uu gebi ahaanba goostay inuu iska horkeeno beeshaasi Ciise ee uu kasoo horjeedo oo isagu uu taageerayo, iyo sidoo kale beesha Samaroon Siciid ee degan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qorshayaashan waxaad moodaa in hadda sirdoonka dalka Jabuuti ay malafkeeda si buuxda gacanta ugu hayaan kuna heelan yihiin hirgelinta qorshahaasi, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba Somaliland aanay ku baraarugsanayn. Mas-uuliyiin iyo waxgarad, madax dhaqameed iyo sidoo kale nin haldoorka beesha Ciise ayaa iyagu sheeganaya magaalada Saylac ee qadiimiga ah, iyadoo ah magaalo la wada leeyahay oo ay beesha Samaroon, beesha Ciise iyo sidoo kale qaybo ka mid ah beesha dhexe ay wada degan yihiin. Laakiinse hadda ujeedka dhabta ah ee loo kicinayo xanaftan iyo sidoo kale in la xadanxateeyo boogahaasi waxa la sheegay in sirdoonka dalka Jabuuti uu mas-uul ka yahay. Shacabka gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama, ayaa si la yaab leh uga falceliyey qorshaha dowladda Jabuuti ay ku doonayso inay iskaga horkeento dadka walaalaha ah ee beelaha Ciise iyo Samaroon, oo hadda u muuqda kuwo iyaga dagaalkooda uu si toos ah uga dhex socdo aaladda baraha bulshada, gaaraan aaladda TikToka. Qolal baa la furayaa, qolalkaasi waxaa lasoo gelinayaa shakhsiyaad iyagu raba inay caayaan beeshaasi kale, sidoo kale kuwanna way u jawaabayaan. Halkaasina waxaa ka dhalan doonta isdiidooyinka horseedi kara dagaal toos ah oo dhex mara. Waxa ugu badan la isku haystaa waxa weeye Saylac annagaa leh iyo idinkaa leh, halkaasi oo u muuqato in gebi ahaanba ay Somaliland aanay ku baraarugsanayn. Muuqaal baan kuu soo deynayaa dadka reer Awdal siday uga xanaaqeen qorshaha dowladda Jabuuti sirdoonkooda ay dabada ka riixayaan ee ay rabaan inay dagaal sokeeye kaga ridaan gobolka Awdal ee caanka ku ah nabadda, barwaaqada, horumarka iyo dowladnimada Somaliland, ahna halkii lagu buddhigay hanaanka dowladnimada casriga ee Somaliland, shacabka gobolkaasina ay yihiin kuwo in badan mahadiyay dowladnimada Somaliland.
Waxaan Ilaahay reerka Ciisow, gabadh baa ini keento, inanlayaal baad ahaydeene. Dee Saylac annaga iskale, inanlayaal baad ahaydeene, goormaad inanlayaalkii ka baxdeen?
Marka odayaasheedii hore taariikhyahoogii baa yaalla. Ciise taariikha taallaa ma jirto. Dalka Saylac uma ogolin cid kaloo soo gasha.
Adeer, markaa nin iminka sheegana dhulka 48-ka bucuusa dhulka soo galay, halkiibay ku noqonayaan, ka yimaadeen bay ku noqon. Hadday magarasa waxaa la yimaadaan digniinna waa sina balaayada ka dhacda halkaasi. Soomaali farahay dhagaha gelin wixii ka dhaca dowladda Somaliland baa ka mas.
Laakiin taariikhiya waa beel Gadabursi, waa dhulkii Gadabursiga. Cid alle cid Gadabursi ka xigtaa ma jirto. Labadaa maxay yihiin? Labadaasba taariikh bay ku suntay.
Khalad baanu aragnaa, khaladkooga Ciise waa la joogsadaan baan leenahay. Laba waxaan nahay laba wadan oo darisa, dee darisnimadooda ha oggolaadaan. Wixii dhaafsiisanna annagu dhimashaan ka naqaanaa haddii aanu nahay Samaroon.
Ma jira buuggaas, buug soconayana maaha, buug la maqlayana maaha. Samaroon baa leh.
Shacabka kala duwan ee magaalada Boorama oo si adag uga hadlay buugga Xeer Ciisaha ee dhowaan lagu soo bandhigi doono degmada Saylac. Shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Hadallada shacabka ayaa u dhignaa sida tan. Sideed u aragtaa in degmada taariikhiga ee Saylac lagu soo bandhiga buugga Xeer Ciisaha?
Waa xaaraan. Nin waliba dalkiisu dal baan kala leenahay, dalkeennii baana inaku leenahay. Waa dalkeennu, waa Saylac. Saylac innaka iskale, taariikh bayna ku kala qoran tahay. Harag Sagaaro weliba kolkii wax kale la aamin waaye, Harag Sagaaraa lagu qoray. Markaasi waxa weeyaan annaga aqalladayadii baa ku yaallo, magacdeeyadii baan leenahay. Marka odayaasheedii hore taariikhyahoogii baa yaalla. Ciise taariikha taallaa ma jirto. Dalka Saylac uma ogolin cid kaloo soo gasha.
Marka adu ra'yigaaga waad ka soo horjeedaa in buuggaa lagu soo bandhigo?
Haa, ina buugga waanu ka soo horjeedaa. Hay.
Waayo, sideed u aragtaa in buugga Xeer Ciisaha lagu soo bandhigo degmada taariikhiga ah ee Saylac?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi warakaatu. Maxay hayday, Saylac Lughaya waxa iskale beesha Gadabuursi. Bacdeenna maxay hayday, dadku way wada degaan, abti baa laysku yahay, ehel baa laysku yahay, laakiin waa taariikhigii beesha Gadabuursi weeyaan. Beesha Gadabuursi waxay xitaa nin wax sokor ka dhistay oo maxay hayday aan ka dhisanin dhoobo, oon ka dhisanin dhagax, oon ka dhisanin maxay hayday balbala ka dhisanin, oo taariikhiya ka dhistay maxay hayday sonkor Gadabuursi baa jira. Waa halkii ay Gadabuursi ka soo taariikhi ka soo bilaabeen, waa halkay taariikhda Gadabuursigu ku dhammaato. Waa Saylac, waa magaaladii ugu weynayd magaalooyinka waddanka maxay hayday Awdal. Dabadeed waa ayeydii Awdal, waa macooyadii Awdal, waa taariikhdii Gadabuursiga, waa taariikhdii maxay hay lahaayeen beesha Gadabuursi. Wax la isku haysan karaa wax dal iyo dad ka dhexeeyaan ma jirto. Nin walba intiisa u ijaartaa beertiisa, beerta u ijaartaa, nin walba beerta uu leeyahay. Beesha maxay hayday reer abtiga isku nahay ee beesha Ciise way ijaarteen intoodii, silig bay ku xidheen. Nin walba intiisa uu ijaarto, silig buu ku xidhay. Wakhtigii Ciise siliga uu xidhan yahay reer abtigeen, dee siliga muu xidheen haddii uu dhulka leeyahay, muu ooteen. Laakiin waa la wada degay, abtinimaa lagu wada degaayo, maxay hayday walaal baa lagu wada degaayo, seedibaa lagu wada degaa oo dhulka Ilaahay lama de maxay hayday nin walba nin baa kula seeday dhul haddaad leedahay. Laakiin taariikhiya waa beel Gadabursi, waa dhulkii Gadabursiga. Cid alle cid Gadabursi ka xigtaa ma jirto. Labadaa maxay hayday labadaasba taariikh bay ku suntay. Magaalada la yidhaahdo Lughaya waa taariikh bay ku suntan tahay. Tanina waaba ayeeyo, waa ayeeyo, waa macooyo, maxay hayday waa 10 taariikhiyeed, waa taariikh Gadabuursi, waa halkay ka soo dhisatay Awdal. Ayaa isku haysta, cidba iskuma haysan karto.
Xeer Ciise maaha, iyagoo kuwa intoodii xidhay. Halkan waa taariikhi, waa awow, waa adeer. Hadday dadku dhoobo laga samayn jiray, waxaa laga sameeyey sokor. Marka iyagaa daali intoodii way xidheen, laakiin abtinimihii waxaas unbay noola degan yihiin. Soomaad garan, waxba yaa la isku daalin. Meeshan Samaroon baa leh, meelu joogaba cid kaloo leh Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa lehe, Samaroon baa leh. Marka ayaan la isku daalin.
Marka adigu fikirkaartood ka soo jeedaa in buuggaa lagu soo bandhigo?
Haa, ma jira buuggaas, buug soconayana maaha, buug la maqlayana maaha. Samaroon baa leh Saylac.
Wallaahi qalad weyn baan u arkaa. Waxyaalaha qaladkee laynagu samaynayo ayuun baan u arkaa. Waxa weeyaan dee Ciise xeer wuxuu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Waan Jabuuti ku naqaanaa innagu, oo Awdal iyo Salal bay ku jirtaa Saylacnoon isla ognahay. Marka waxaan u arkaa wax qaldan in Somalilandna ay halkaas.